Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay.
Asalaamu calaykum guulad yaalla inta waliba warteelka Arlaadi ha ka dhowaada la warsa gaar ah oona lugaar dhadana wasiirkii maraydii amuuro banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Wasiir, marka hore ka dhawaa warteelka Arlaadi.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waaya, Soomaaliya waliba doorashan galay kursiga roogtadan hayna ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, soo kursigaas ku guulaysatay. San aragaas guulo Soomaaliya ka dirtay kursigaas?
Bismillaah. Horta Soomaaliya ku guulaysashada kursigan runtii muhiimad weyn u leeyahay, oo marka laga fiiriyo dhinaca sharafka iyo sidee adduunku u arkaa Soomaaliya. Ma waxaa loo arkaa dalkan burburay, maalin walba waxaan aan ku dhex jirnay 30-ka sano lasoo rafaadayna halganka aan ku jirnay, mise waxaa loo arkaa dad ka soo baxay halgankaas oo hadda ka soo kabtay oo lagu aamini karo in adduunka amuurihiisa ay wax ka yiraahdaan, aragti ka qabaan, waxna ka qaban karaan. Marka horta dhinacaas sharafka ah iyo bahalkii waa noo fiican yahay, adduunkana sidaasuu noo arki doonaa. Soomaalidana qabkeedii iyo dowladnimadeedii iyo rajadii ku jirtay iyadana waa soo kici doontaa. Marka arrinkaa waa muhiim.
Kursigan way la ogyaa in 2020-kii dowladdii hore hataa sheegatay inay codsiga gudbiydi, guulana dowladdan sheegatay. Soo markaa faahfaahinka bii korte qodobadii ku muhiimsan ay sheenay in Soomaaliya ku guulaysat kursigan.
Waa run, waxa sida ay u dhacaan iyo doorashada qaabka u dhacdo wareegto waayo. Wareegtadaas mar walbaba waxaa loo galaa tartan. Tartankaasna waa mid gobolka maalan Bariga Africa oo annaka aan ka tirsannahay oo kale ay tartan u galaan. Markii ugu dambeysay waxaa ku jiray Geeska Africa Kenya, markii kasii horeysay waxaa ku guuleysatay Jabuuti. Marka Soomaaliya way soo dalbatay, laakiin maanaa helin. Markaan waxaa nala tartamaya dowlado kale, annagaa helna markaan. Marka in ay soo bilaabatay u tartamidda iyo raadinta iyo xataa in madaxa la geliyo inaan raadin karno, wax hadda isla shalay yimaaday ma ah. In lagu guulaystaa timaaday shalay, laakiin kasoo shaqayntiisa iyo arrimahan waa horeysay. Dowladnimadana waa runtii dee isu dhiibdhiib waay, oo maaragtay dowladba dowladda ka dambaysa tii hore meeshii ay waxgeysay inay hore usii wado waa muhim. Marka arrinkan waxaan u arkaa in dowladda hadda jirta iyo kuwii ka horeeyeyba ay gacan ku lahaayeen, ay raadiyeen, ay kasoo shaqeeyeen. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu dee mar walbaba waa wasaaraddiina waa ka tirsan yihiin, waana shaqaynayaan. Qaarkoodna weli hawshii laftirkeedii loo igmaday ku dhex jiraan ooy min bilow ilaa iyo dhammaad ay u joogeen, sida danjire Abukar Baale oo joogay intaasba, iyagana waa ku mahadsan yihiin.
Waaya, siyaabaha dhowrkii sana laha dhaafi kororasi istiraatiijiyada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya heerka ka qiimay korta?
Waa sidaan markii ugu horreysayba sheegay, marba mar ka dambeysa heerka Soomaaliya arrimaha siyaasadda ay ka joogtay ee cod ay usoo yeelanaysay xooggan inay wax ka tiraahdo Arrimaha security-ga ama amniga oo ayada la xiriira ama midda kale ku saabsan gobolka, marba marka ka dambeysa mid soo xoogeysanaysa ahayd. Saa la socotid, maalan waqtigii aniga aan wasiirka ahaa oon joogay, aragti aan ka lahayn sida aan ula falgalno ciidamada AMISOM inay isu bedelaan ciidamo ATMIS. Markii ka horeysay waxaas, waxaa jiri jirtay in wadamada adduunka naga shiraan oo naloo soo taliyo, talo la wada naloo keeno, na lagu fuliyo. Waxaa timaada inaan nidhaahno joojiya, annagaa markaan aragti ka qabna sida amnigeenna uu noqonayo. Maanta waxaa maraynaa inaan nidhaahno teenna keliya ma ahan, tan adduunka aan wax ka talinayna. Marka waa wax waxay ahayd isu soo kordhinaya. Laakiin Maxamedow, mid arrin muhiima aan rabay inaan, maadaama aan ka hadlayno Soomaaliya iyo ka mid noqoshadeeda golaha amniga Qaramada Midoobay, aan ka iraahdo. Arrinkan ma ahan oo keliya in de loo dabaaldego oo guul la gaaray ay noqoto. Taas waa la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin, waanana loogu hambalyeeyey. Laakiin waxaa muhiim ah diblomaasiyiinta maanta joogta New York ee nagu matalaysa UN-ka in la xoojiyo. Waa dad aad u dadaalaya, laakiin maanta Soomaaliya keliya ma matalayaan, kamana hadlayaan Soomaaliya iyo arrimaheeda keliya. Waxay ka hadlayaan adduunka wixii caqabado ah oo soo kordha iyo falanqayntooda iyo wax ka qabashadooda. Soomaaliya 2da sanoo soo socota madaxtinimada golaha ammaanka oo 15 xubnood ka kooban way wareegataa, marba waddan baa madaxweyne ka ah. Soomaaliya waxay madaxweyne ka noqon doontaa, u fiirso, ma ahan keliya inaan golaha ammaanka galnay, Soomaaliya waxay madaxweyne ka noqon doontaa golaha ammaanka. Wax sahlan ma aha. Waxaa loo baahan yahay in lagu kaabo dhaqaalaha ay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in lagu kaabo diblomaasiyiin badan oo khibrad leh oo qabiil aan lagu keenin oo qofkaan ii meelay aysan ahayn oo aqoon u leh iyo kala dambayn. Meeshii safiiraa fadhiya, in dadkaas looga dambeeyo khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin ka shaqaynta ee Qaramada Midoobay iyo gaar ahaan golaha ammaanka waa muhim. Arrinta arrin dowladda u taalla way tahay, arrin xataa loo baahan yahay dadka ganacsatada ah iyo Soomaali weyn inay ka qayb qaadato maanta waa muhim. Dadkaas diblomaasiyiin badan lagu biiriyo muddadaas 2da sano ah oo si ku meel gaar ah ula shaqeeya dadka jooga, diblomaasiyiinta noo fadhida New York maanta. Arrinkaas waa iga qaylo dhahan, waa in Soomaali oo dhan ay gaartaa, waa in dowladda Soomaaliyeed wax ka qabataa, waa in ganacsato iyo shacbi weyne la isugu tagaa. Sharafkeenna haddii la rabo inuu maanta meel sare taagnaado, ma ahan keliya in loo dabaaldego inaan ka mid noqonnay, inaan ku guulaysanno waa in laga shaqeeyo.
Miiska lakajaangoyo siyaasadda adduunka oo dhan way arrimaha ammaanka, xasiloonida iyo dhinac kasta. So marka Soomaaliya mar haddii janisan hadley, waliyaabahaada ka taliyaas inay miiskaas ka biirida iyo aragtiyaha ma eta?
Wallaahi aragtiyaha iyo waxyaabaha lagu biirinayo ka mid noqoshaha golahan, waxna waa wax si guud ah oo adduunka markuu waqti xaalad nabadeed iskaga jiro, marna waa xaalado taagan iyo dagaallo socda. Soomaaliyana waxay ka qabi doontaa aragti diblomaasiyadeed iyo mid mas-uuliyad golahaas ay ka mid tahay iyo mid mas-uuliyad bini aadannimo oo waajib ah oo laga boodi karin. Waxaa loo baahan yahay in la isu dheelitiro arrimahaas oo dhan. Waan hubaa diblomaasiyiinta noo jooga meesha, maxaan ku rahdaa, hoggaanka wasaaradda iyo hoggaanka dalka, in intuba ay fikirkaas iyo wadatashigaas si dhow uga wada socon doonaan, ugana shaqayn doonaan, Soomaaliyana aysan ku ceeboobi doonin mas-uuliyaddan la saaray.
Waayahay.
Xaaladda amni ee gudaha Soomaaliya la dareerta, sow dadaaladan diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ee saameyn nooce iyo faa'iido nooce hambiiriyi korta Soomaaliya?
Waa su-aal muhiim ah. Fiiri, markii annaga arrimaha AMISOM aan ka doodaynay, waxaa jira African Unionka laftarkiisa wuxuu leeyahay golo amni. Golahaas amni annaga ma ku jirin, laakiin waxaa ku jiray wadamada dariska nalaha qaarkood ay ka mid tahay Kenya. Kenya waxay haddana ku jirtay golaha amniga isla markaas muddo 2 sano ah. Annaga marka aragtida aan soo bandhigayno ama aan rabno waxaa ka culays weynaa mar walba tan wadamada ku jira golahan amniga. Soomaaliya wixii laga qaban lahaa maanta, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysan kartaa in ugu yaraan codka dowladda Soomaaliyeed ay kor u qaado oo aragtida aan ka qabno iyo sida aan wax u rabno ay dhago dheer ku dhacaan. Marka waa muhim su-aashaas. Sidee wax uga qabsoomi doonaan? Dee waxyaalo badan ay ku xiran tahay, laakiin ugu yaraan waxaan nahay xubin golaha amniga ka tirsan. Waxaan wici karnaa shir in laisugu yimaado, waxaan oran karnaa ajendaha arrintaas ha lagu daro shir kaloo jira. Waxyaalo badanaan qaban karnaa oo ah in la fiiriyo amniga Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Amniga Soomaaliya maanta wax ka qabashadiisa waa baab kaloo dheer oo maaragtay runtii u baahan wax ka qabasho. Matalan haddaan kuu soo qaado ciidanka ATMIS, hadda 142 milyan ayaa wuxuu ku jiraa ka dhiman, mushaaraad badan la bixinin oo isku riixriix ku jira oo maaragta la leeyahay European Union ha bixiyaan iyo maya idinka nala bixiya haddaa Maraykan iyo Ingiriis tihiin iyo arrimo badanoo noocahaasaa jira. Marka maanta culays xoogaa Soomaaliya waa soo kordhin kartaa aragti ay ka qabto arrinkaas iyo sidii wax laga yeeli lahaa.
Arrinta ku saabsan ciidamada ATMIS, dowladda Soomaaliya wali hordhaan sheegtay in dhammaas ciidanka ATMIS, haddana wali muugatee walaac oo xitaa madaxweynaha Kenya William Ruto maalin dhaweed markii Maraykanka seedi wali ka sheegay in haddii ATMIS Soomaaliya ka bata Al-Shabaab qabsado doonta. Madaxweynaha Maraykanka saasan sheegay, xoogaha hoosna way sheegeen fariintasa intii madaxweyne Xasan Sheekh dhiibi. So markaa ATMIS Soomaaliya haddii ka bata may dhibaataya ku jaban?
Horta ATMIS macnaheedu waxaa waaye ciidamada African Unionka ah oo kumeel gaarka ah oo Soomaaliya jooga. Arrinka kumeel gaar waa muhiim. Ciidamadan ciidamo weligood nala joogayo maaha, inay baxaan waay. Laakiin bixidoodii waa inay ku timaadaa diyaargarow badan oo ciidanka Soomaaliyeed uu diyaargaroobay, uu dhisan yahay, la wareegi karo mas-uuliyaddii amniga dalka. Arrinkaasaa xoogaa wuxuu u baahan yahay iswaafajin. Taas waa midaan u daynayo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ahaa sida ay uga maaragtay inay ka jawaabaan ay ku fiican tahay. Laakiin ATMIS maray noqotaba waa inay ay baxdaa. Hadda waxaa qorshaysan December 2024. Macquul ma tahay? Wax ma lagu dari karaa waqtiga? Ma laga dayn karaa oo inay baxaan khasab ma tahay? Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Sidaan kuu sheegay already, waxaa jira dhibaatooyin la xiriira dhaqaalaha ATMIS lagu taageeri lahaa oo 142 milyan ay ka dhiman tahay. Marka ma ahan keliya wax ama annaga keliya nagu xiran ama ATMIS keliya ku xiran. Waa wax u baahan in lagala tasho dadka deeqda bixinayay, kuwii ciidanka keenayay, dadkii loo soo gurmaday, diyaar garowgoodii, arrimo badan oo noocaas.
Soomaaliya in iyo kursi ka hela golaha ammaan Qaramada Midoobay ee roogtan hayna, arrintan ka saabsan ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya iyo roogowshe ee kursigaas walaa ah ku kordhii kore?
May, ma qabo aniga inuu waxba maaragtay ku soo kordhin karo walaac ah arrinkaas, laakiin sidaan kuu sheegay, bilcagsigeeda waxaan u malayn in ay faa'iido u keeni doonto in ay Soomaaliya mararka qaarkood arrimaha amniga Geeska Afrika ama Soomaaliya ama wixii laga hadlayo ay ku soo darto ajandaha. Way imaan doontaa Soomaaliya laftirkeeda in laga hadlo, laakiin Soomaaliya maanta marka laga hadlayo, Soomaaliya miiska fadhiso. Marka taasaa ma aragtay faa'iido weyn.
African Union, Midowga Yurub, door inta la eg ka qaaday taageerada musharaxnimada Soomaaliya, muhiimad intee la egna in leta taageerada ujeedooyinka siyaasadeed ama banaanka ee Soomaaliya?
De runtii horta mar walbaba golaha amniga waxaa ku jira saddex dowladood oo Afrikaan ah oo waxaa la yidhaahdaa A3, waxayna ka kala imaadaan gobollada kala duwan ee Africa. Okay, African Unionka khaasatan inuu secretariatka ay umalayn maayo ka qayb qaadan karto, maadaama tartanka isreebreebka uu gobol kastaba dowladahaas ku wada jiro uu ka dhexeeyo, dhinac ma qaadan karto. Waxaana waa wax qoran oo ah Africa intaasoo kursiya leedahay, Asia intaasoo kursiya leedahay, Yurub intaasoo kursiya leedahay, sidaas wax ku socda waayo. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya codka ay heshay hadda waa 179aan u malaynaa. 179kaas wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah dadka u codeeyey Soomaaliya inay ka mid noqoto. Dabcan wadamada adduunka maaragtay Asia iyo Yurub iyo meel walba leh sidoo kale noogu codeeyeen. Marka waa number runtii aada u sareeyo. Marka African ahaan waa laga qayb qaatay, laakiin African Union Secretariat uma malaynayo inay ay ku leeyihiinba door ku lahaan karaan.
Arrimaha muhiimka ee diblomaasiyadda Soomaaliya si aan kobacda sanadaha dareer isbedelanka suubida siyaasadda arrimaha banaanka, ma eti in tillaabooyinka qaada dowladda Soomaaliya hadda jirta?
Arrimaha dibadda oo hadda Soomaaliya sida ay u jiraan, runtii waxna waa xiriir iyo iskaashi iyo sidee wadamadaas aan xiriirka la leenahay u kobcin karnaa, xiriirkaas u yeelan karnaa iskaashi iyo wax la mid ah. Waxna waxa waaye aragtida aan ka qabno marka la isugu yimaado codaynta. Ama Soomaaliya waxay ka tirsan tahay, waad og tahay, African Union, waxay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta, waxay ka tirsan tahay Ururka Iskaashiga Caalamiga Islaamka, waxay ka tirsan tahay United Nationka, waxay ka tirsan tahay intaasoo arrimaha dibadda ama xiriirka caalamiga ah. Halkaas waxaa imaanaya mar walbaba in laga hadlo, laga doodo arrimo khuseeya ama gobol ahaan ama adduunka oo dhan saameyn ku leh. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay aragtideeda ay ka dhiibato oo u codayso. De mar walbaba xaaladda adduunka meeshuu marayo iyo dowladda joogta waxaa la rabaa in maaragtay laisu dheelitiro arrimahaas oo ay doorkeeda ka qaadato.
EAC Soomaaliya ka biirtay, Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ururkaas ka biiritaanshe Soomaaliya iyana faa'iidooyinkan ka jiran iyo haddii walgasaareen ka jiran iyana sangaragaas?
May, runtii waktiga dheer iyo waktiga dhow aan u kala saaraynaa. Waktiga dheer faa'iido waa ugu jirtaa Soomaaliya. Faa'iidada ugu jirta waxay tahay ururkaas wuxuu ka mid ah sideed dal sidaan qiyaasayo.
Soomaaliya sideed uga.
Sideeddaas dal meesha waa suuq. Suuqan waxaa waaye maxaa lagu qof walba badeeca muxuu keenaa, muxuu kala noqon karaa? Haddaa fiiriso marka waa inaa waddan walba isqiimeeyaa uu fiiriyaa maxaan suuq geyn karaa.
Badeecadaada maanta looma dhigan karo jid, looma dhigan karo ciriir, lama gelin karo canshuur xad dhaafa lama saari karo. Marka waxay ku qaadanaysaa dalka cusub oo kusoo biira diyaargarow badan, inuu u diyaargaroobo maanta maxaan suuqan geen karaa. Haddii ay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo iyagoo dowladooda la kaashanaya ay ku dadaalaan sidii baahida suuqan waxa aan geen karna aan u geen lahayn, uga faa'iidaysan lahayn, waxay qaadanaysaa, I mean, xoogaa mudday qaadanay, laakiin waa wax faa'iido Soomaaliya ugu jirto. Waqtiga dhow diyaar ma nihin. Waxaa nagu soo fataxmaya oo nagu soo noo imaanaya wixii kale oo dee waddamadan kale ka imaanaya, annagana waxaan ku bixinaynaa lacag, lacagtii naga tagaysa. Marka saasaan ugu kala qaaday waqtiga dhow iyo waqtiga dheer. Dabcan suuq kaliya ma ahan isu socoshaha dadka, waxyaalo badan oo maaragtay arrimaha la xiriira iskaashigaas ayaa jira. Ugu dambayntiina EAC bloc ahaan, ayagoo wadajir ahaan ah, maxay Afrika inteeda kale iyo adduunka intiisa kale ay iska kaashan karaan oo geen karaan? Soomaaliya inay ka mid ahaato marka faa'iido waa ku jirtaa, laakiin waqtiga dhow waxaana looga baahan yahay diyaargarow aad u badan. Aada u mahadsantay.
Idan mahadsantaanka dambeyntii, bal fariinta ka eedan in iyo Soomaaliya hormariyada xiriirada caalamiga arrimaha diblomaasiyadda, maadaama wasiir arrimaha dibadeed hanagati, fariintaadan diraas dowladdii shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan Soomaaliya oo aan wada jecelnaho leenahay wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Sidii hadda intii aan kula hadlayayba meesha aan ka sheegay, mar waxaa jirtay adduunka uu noo talinayay qof aad u xanuunsan oo cisbitaal yaalo oo sariir saaran oo loo talinayo mar ahayn, xoogaa soo bogsoon. Maanta waxaan maraynaa inaa annaga aan maaragtay aan wax ka nidhaahno sida aan wax u rabno, in aan la falgalno adduunka iyo in ugu dambaystii annaga waxna laga weydiiyo annaga arrinteena keliya maahana adduunka waxa ka jira. Taasaan marka aan leeyahay waa runtii wax bogaadin mudan, waqti dheeray runtii qaadatay. Waxa keliya oo aan isku canaanan karno waxa waaye ma suurtogeli karta inaan sidaan si ka fiican aan horay ugu sii wadno, wax u samayno, xiriirka u adkayno, meesha aan ka taagannahay iyo qabka aan ka qabno iyo maaragtay halkaa uu ka sii socdo. Waa qabaa, waa isku dhaliili karnaa taas, laakiin guud ahaan markaa fiirisid Soomaaliya horey u socotaa, insha Allah horeyna waa usii socon doontaa. Wixii dhaliilo ah oo gudaheenna ah waa loo baahan yahay in wax laiska yidhaahdo oo la adkeeyo oo dalka hore u socdo. Mahadsanid.
Iidan mahadsantay wasiir, meelasaha ku kooban oo warsigaas gaarka ah.
Thank you.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynisi dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera